Raxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta ama farxad weyn bay noo tahay, munaasabad aad iyo aad u weyn. Waxaan taaganahay xarika jaridii wasaaradda waxbarashada. Maanta waxaan dareemaynaa farxad aad u badan. Wasaaradaan ina ku leenahay aan cidna nagu maamulayn, dowladaan ina ku leenahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay ardayda maanta ay u suurto gashay inay ahaadaan arday sekatariyada, waxay u tahay fursad aysan ardaydii naga horreysay aysan heli jirin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilahi waxaan leenahay guusha nagu sii wado.
Raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyh wasalam. Ugu horrey, Ilaahay waa mahad iska leh maanta halka suuqaya keenay annaka iyo bahda waxa weye wasaaradda, bahda waxbarashada, maamulka dhammaan ilaa heer madaxweyne. Intaa kabacdigeed, halka waxaa uga mahad celinaa madaxweynaha iyaga iyo dhammaan agaasimaha waxbarashada guud. Dhammaantood waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Sidoo kale halkan waxaa weeye waxaan uga mahad celinayaa maamulayaasha iskoolkayaga. Maanta Ilaahay baa mahadda iskale heyrkana soo gaadhsiiyey. Wasaarad markii ugu horreysay, wasaaradda SSC Khaatumo oo maxaan ku dhahay la da'furay ayaan joognaa. Maanta waa maalin fasaxa adduunka, 1dii bishii Mey. Annagu fasax maanaan gelin, waxaanu halkaa u nimid oo bacadkaasi soo taagnay annaka iyo madaxdeedu si aanu dalkayaga iyo dadkayaga horumar ugu samayno. Sidaas darteed annagu maanaan gelin maalin fasaxa adduunka. Intaa kabacdigeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer SSC inay halkaa dadaalka ka sii wadaan, dardargelinta, shacab iyo dowladna wada shaqeeyaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Maanta waa maalin farxaddu aad u weyn tahay. Maantana waxaan u madaxelinaynaa dadkayga nala garab jecel, aqoonta iyo iftiinka daaha leh. Runtii caaqilo, madaxweyne, xildhibaano, wasiiro ay iyagu dhan maanta farxadda naga soo qaybgaleen. Wallaahi aad iyo aad ay u daran wacan tahay. Midda kale waxaan leeyahay hadalka si buu dhigan yahay, hadal jir barad baan ahaa kamarna 100 jeer maar istaaganay hadalkeena badin. Maanta haddii aqoontii dadka la hormariyey way wacan tahay oo maanta u bixi dalkaan nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan shacabka reer SSC meel walbaad ku sugan tihiin. Maanta annaga dareenkayga aad looma soo koobi karo, sababtoo ah waxaanu dhex taaganahay wasaaradda waxbarashada SSC.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Maanta nagula kulmay madaxweynuhu nagu yimi wasaaradda cusub ee laga furay magaalada Laascaanood, gaar ahaan Muuse Yusuf agtiisa, halkaas oo maanta ardaydu ay ku dhan yihiin iyo madaxweynihii nagu yimi iyo wasiirka waxbarashada, wasiirka maaliyadda, ool macallimiinta meesha noogu wada timaaday. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta madaxweynaha kusoo dhaweynaya xalfadii xadhig jarka cusub hadda la maalgeliyey.
Maanta waxaanu joognaa wasaaradda cusbayd ee maamulka SSC Khaatumo, wasaaradda waxbarashada. Annagoo ah ardaydii loo dhisay wasaaraddan. Horta baahiyo badan baan u qabnay wasaaraddan. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Maamulkaygana waan u mahad celinaynaa. Mahadsanid baan leenahay, mahadsanid iyo jaaliyadda noo maqan, dibadda noogu maqan, dhammaantooda waan u mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin.
Raxiim. Maalinta waa maalin weyn. Waxaa xadhigga laga jarayaa wasaaradda waxbarashada maamulka SSC Khaatumo. Aad ayo aad ayaan ugu faraxsannahay. Dadkeenna waxaan leenahay war gacmooda jirba wax ku gooyaane, gacmaha isqabsanno, dib u dhiska dalka ka qayb qaadanno. Waana u mahad celinaynaa jaaliyadda dhistay iyo wasaaradda oo iska kaashanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaah. Maanta waxaa dareen gaari noo ah inaan maanta joogno wasaaraddeenii oo naloo furay, wasaaradda oo maanta naloo cusbaysanayay. Inkastoo ardadu faraxsan tahay, maamulayaasha noo imaadeen, aan leenahay hambaliyo, hambaliyo jaaliyadda noo dhistay iyo gaar ahaanba madaxweynuhu naga soo qaybday, hambaliyaan leeyahay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn. Maanta waa maalin xadhigga laga jaray wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo aanu ka soo qayb galay annagoo ah ardayda dugsiyada sare ee iskuullada dugsiyada sare ee Laascaanood. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay mahadi weeye. Jaaliyaddii noo dhistayna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Marka assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaanba xubnaha iyo memberska kala duwan ee isugu yimi wasaaradda waxbarashada oo saaka xadhigga laga jarayey. Waxaan u mahadcelinayaa si guud qof kasta oo ka qayb qaatay horumarinta wasaaradda.
Iyo qof walba oo ka shaqo galay hawshaas. Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada iyo dhammaanba dadka ku nool magaalada Laascaanood iyo meel kasta oo uu ka shaqeeyo maamulka SSC Khaatumo. Waxaan ku dhirinayaa oo aan leeyahay, war aynu dhulkeenna si wada jira aynu uga shaqaysanno, oo aynu dowladda la shaqayno, oo aynu magaaladeenna hagaajisanno, oo aanu sidii dadle ila marka hore ma aynan lahayn, sidii dadle aynu maanta innagaa leh oo innagaa dhisanay, innagaa hagaajisanay, innagaa diyaar u ah, aynu isu taagno si aynu u horumarsan lahayn. Waxaynu nahay dhallinyaradii lagu xisaabtamayey, waxaynu nahay ubixii dalka u soo kacayey. Wasaaraddan innaga ayaa laynoo dhisay, innaga ayaa iskale. Marka waxaan idin leeyahay dhallinyaro, maamulka iyo dhammaanba dadka shaqaalaha oo ka shaqaynaya meel kasta iyo deegaankaba, ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago, ha la muujiyo awood fara badan. Maanta dhulkeena innagaa iska dulqaadnay duulkii halkan joogay ee ahaa duulka aadka u liita. Markaynu maanta waynu iska dulqaadnay, soo maaha? Waxaa lanaga rabaa inaynu haddaba aynu galno halkankii waxbarasho iyo halkankii gobolka iyo dhammaanba degmooyinka SSC Khaatumo iyo magaaladaba lagu horumarin lahaa, inaynu hawshaa halkankaa galno. Waa salaamantiin. Daljirna aad baan u salaamayaa oo ah runtii saxaafad aad uga qayb qaadatay, ma garanaysaa, xafladda iyo meel walba oo la joogo Daljir. Waxaan leeyahay idinkana hore u socda, waad mahadsantihiin wakhtigaad noo soo hurteen iyo waraysigaad naga qaaday, waad ku mahadsantihiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.